Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan nahay u shaqaynaynaa hay-adda WFP. Waxaanu dacwadda ka bilownay xafiiska WFP. Waxaanu wadnay muddo one year ah. Hay-adda waxaanu markaa ka WFP, hay-adda shaqaalahaanu ku xigsiinay, maxakamadda gobolkaanu ku xigsiinay, badhasaabka iyo booliiskaanu ku xigsiinay, maxkamadda sareaanu ku xigsiinay, maxkamadda degmada Hargeysaanu ku xigsiinay, wasiirka arrimaha dibadda ayay iminka nala maraysaa. Intaas oo wasaaradood markii aanu wada maray, waxa dhaama bahal dadka uu dhiibi jiray Ingiriisku oo jariimad la odhan jiray, oo qofka intaad laba makhraati u samayso aad labadaa makhraati uu u geyn jiro, makhraati ka ahaad odhan jiray, dabeedna uu intu soo qaado iman jiray booliiska. Taasaa dhaanta. Markaa Somaliland sharcigeedii hadduu noqday farta ku wareeg, oo wasaaradiba wasaarad ay kuu dhiibayso, oo dadkii Somaliland ee muwaadiniinta ahaa ay dhaamayso muraayadda UN-ka. Maxaan ugala jeedaa muraayadda UN-ka? Berrita subax haddaan qaato dhagax oon gaadhiga WFP ee pick-upka aan muraayadda hore ka jebiyo, booliisku wii qabanayaa, jeelkaa lay geynayaa, maxkamaddaa laygu xukumayaa, jeelka weyn baa lay gudbinayaa, United Nationka macalmodeelka fadal macalka Maxamuud Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuu dhacayaa. Markaa haddii ay noqotay inay Somaliland u shaqayso tujaarta iyo siyaasiyiinta iyo ajaanibka, intaa haddii Somaliland ay u shaqaynayso, adduunyo laguma nasto ee iimaan baa lagu nastaa. Haddii adduunyo lagu nasanayo, Dahabshiil iyo Omar iyo Baxsaniyo Indhadeer iyo Geela Arab iyo tujaartaa ku nasan lahaa. Intaa aanu lacag soo qoranay waxba noo tari mayso, laakiin waxa ayna tustay sharci darrada Somaliland ka jirta. Booliiskii naga soo saaray ee na yidhi ka soo baxa, Ilaahay ha u naxariistay ninkii amarka ku siiyey, waa ninkii dhibisho ku dhintay. Badhasaabka, badhasaab ku-xigeenkii nagu yidhi warqadiina Soomaaliya ku qoran, isaguna waa la xidhay. Markii Hargeysa naloo gudbiyey, agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha dibadda noogu qoray warqadda, isna Ilaahay u naxariista, maanta wuu inaga horreeyaa. Dadka ma aha in dadkoodana la ciqaabo, dadkana laysku ciqaabo, qof qof ciqaab looga dhigo oo dadku ay iskaraameeyaan. Somaliland laguma dhaqo diinta Islaamka, laakiin waxa lagu dhaqaa waa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadduna waa xuubka caaradoo kale. Ilaahay wuxuu akownkan yidhi ku dhaqma, waynu ku dhaqmi weyne. Gobol wal oo Somalilandna waxay ah minus iyo plus, ama garo ama ha garan. Minus iyo pluskaasi hadday qabsadaan waa lagu kala qaxaya, laakiin Somaliland waxay ku nabad iyo caanamaashay nabadgelyada. Haddii nabadgelye la waayo, rag cadaalad waayaa sida cawsha kala yaac, waa la kala yaaci doonaa. Qofkuna hadba reerka qabsadaa inay yidhaahdaan maaha qaranka inooge, inta kalena ay qaranka ka xanaaqdo, laakiin Somaliland oo dhammi waa inay tidhaahdaa war qaranka inooge, oo qarannimadu ay haato wax dadka ka dhexeeya. Maxakabadda in waraaqaha aanu hayno, taasi waa tii hay-adda shaqaalaha ay noo qortay. Waxay u noqotay waraabowtaag bay noqotay. Waana wasaaraddan oo furan, waana wasaaradda ama in la xidho laguna qoro gidaarada Somaliland macal madaxtooyada horteeda: wasaaraddani ma shaqayso. Annagu dowlad ahaan waxaanu qaadanaa xuquuqdiinna oo baabuurtan iyo alaabtan maxkamadaha la siinayo naloo siiya, idinkuna mushaharkaa qaadataane, dalkii waynu dhisaynaaye sidaa nagu ogaada. Waa in la yidhaahdo. Haddii kale xuquuqdayada waa inayna siisa, annaga gaal waxba nagama haysan karo. Waa kow. Farta ku wareeg bay noqotay. Waa naloo xukumay, xaarka iska mari bay yidhahdeen WFP. Taasi waa tii aniga ay 10-ka inan igu wakiisheen ee ay yidhaahdeen annagu xafiisyada qasi mayno, mar walba 20 isku hortaagi mayne, adaanu ku wakiilane, bal xafiisyada tago Axmedow, inay waxan ka dhab yihiin aynu soo wada ogaano. Xafiis kasta waanu tagnay. Taasi waa tii guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland halka uu ku fadhiyo ee uu yidhi WFP sidaan Siilaanyo lagu yeedhi karin baan lagugu yeedhi karin. Guddoomiyihii ka horreeyey tuu ugu xukumay Berbere gudaheeda ee uu xaqeeda ugaga qaaday, waana ta halkaa ku qoran.
Taasi waa tii uu ugu yeedhayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Yuusuf. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Ismaaciil Cali. Waa taa uu ugu yeedhayey, waa taa ugu yeedhay. Isna wuxuu yidhi sidaan Siilaanyo loogu yeedhi karin ayaan loogu yeedhi karin. Taasi waa tii ay qortay wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqaalu ay qoreen ee ay yidhaahdeen waxba waanu ka qaban kari weynay, maxakabadda orodoo tag. Maxakabadiina waa ta halkaa qalinka kaga soo qortay ee tidhi Berberay khusaysaa. Berbere marka la imana waxay tidhi nama khusayso annaga. Waxaasoo waraaqaan halkaa daadinaya waa farta ku wareega, sharci maaha. Markaa waxay noqonaysaa Somaliland haddii ay qaadan weydo, Somaliland haddii ay waraaqaha ay marka gaadhi cashuuranayso, qofku hadduu meel keliya dhaafo booliiska u yeedho idhaha cashuurta waa dhaaftay. Maaha in cashuurtuun laga ilaashado waraaqaha noocaasa ee waa in sharcigana lagu ilaaliyo. Somalilandna dadku waa caqli baa ku wada jiro, wada siyaasi bay noqdeen. Qofkuna haddii uu Somalilandnimada, waad ogtay, daldhan ayuu Ilaahay albaabada ugu xidhay nin isgubay oo lagu kala qaxay. Dalka Somalilandna waxaa dhigay oo dhisidiisa waday Maxamed Ibraahim Cigaal oo Ilaahay la kaashaday. Maantana Somaliland halkay marayso waa ogtihiin. Annagu WFP waxba wax ayaga haysan mayso. 12 saacadood bay nagu shaqayn jirtay. 12-ka wallaahi bilaahi tallaahi taarkay carruurtaydu iga soo dhiibi jirtay qadada. Adduunna laguma nastee, iimaan baa lagu nastee. Waan iskaga tegi lahaa, laakiin siday shaqada igu ciqaabtaan iyadana u ciqaabayaan. 100 sano hadday ka soo wareegtana waa colaad naga dhexaysa. Madaxweynaha Maraykanku guriga wuxuu kaga khudbadeeyey islaamka, weliba Soomaali waddaan marinaya. Annagu haddaanu tanna ku baqno, Maraykanna ku baqno, Ingiriisna ku baqno, xaggaanu leenahay? Aanu reer laa ilaaha illallahna nahay, reer Maxamed oo rasuulullahna nahay. Qofka islaamkii waa inuu raginimadiisa muujiyaa ee aanu biqin, waayo Ilaahay baa waxna dilo waxna nooleeya. Madaxweynaha Somalilandna karaamadiisu aan innaga ina saaran tahayoo innagaa karaamayna, karaamay lamay socon. Doraatuu Berbere gudaheeda marayay. Aniguna waxaan ahay oo Ilaahay igu og yahay ninka ku dhaartay inuu madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Siilaanyo uu noqonayo, ee ugu dhaartay laba nin oo boliisa, ee labadii ninna nin ka mid uu igu yidhi anigu haddii madaxweyne Siilaanyo uu noqdo madaxweyne, aniguna saldhigga dhexan qabsanaya. Ilaahay sidii rumooyey madaxweynena Siilaanyo ka dhigay, saldhigga dhexna qabsado. Waa ninka ina Dacar la yidhahda, weydiiye. Kelmadda muhiimkii haddii runta la kala qaadan waayo, gaalada gaadhiga ka horeeya iyo ka ka dambeeya cadowga dabadda kaga yimaaday ka ilaaliyaan, laakiin muwaadiniinta kama ilaaliyaan. Minidba minid halkay taagan yihiin iyo halkay maansoor ka taagan yihiin iyo halkay saacada taagan yihiin iyo meel walba waan ogay. Khaaliqa mooye wallahi inaanan bini-aadanna ka biqin. Ilaahay intuu jeelka ii qorayin baan ku jiray. Haddii jeelka laga qoro, haddayna siin waayaan halkaa sharcigaa Somaliland ay qortay ee lacagtaa, haddayna siin waayaan iyo intaanu dacwadda ku jirnay, Ilaahay baa nagu og. Ninamadii nala midka ahaana Hargeysay joogaana, wasaaradda arrimaha dibadda waxay hor joogeen muddo iminka 5 bilood gaadhaysay wasiirkaa hor joogeen. Wasiirkaana anigu maalintaan qiimeeyey waxaan ku qiimeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland na waa wada walaalo, Somaliland oo dham waa wada walaalo. Walaalnimadu haddayna daaq weydo, reernimadu ina deeqi mayso. Labada walaale hooya wada dhashay kala kaxaysa. Waxaan sheegaynaa anigu iminka mar horena waan ka hadlay Star, iminkana waan ka hadlay. Halkaa haddaanan ka hadlina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intaan baas qaataan WFP da isla hortaagi lahaa. Laakiin halkani waa markii uu Ingiriisku u dhiibo bahasha jariimadda, waar makhraati ka ahaadadii weeyaan Startani. Makhraati ka ahaadada haddaa waxba ku maqli weydaan oo laysdhaga tiro oo Siilaanyo intuu yeedho odhan waayey wasiirka arrimaha dabadda tee nimanka shaqada doonaya maxaa kuu keenay warqadooda, oo uu yeedhi waayo ka maxkamadda, oo uu odhan waayo maxaa aad ugu tidhi Siilaanyo sidaan lagu yeedhi karin baan lagu yeedhi karin, oo uu yeedhi waayo ka booliiska ah ee anigana ma iqabanaya ha dhowto. Iyaga marka lays hortaagana iminka haddaan saacadda is hortaaga WFP, mid yar baa hormarmaraya la odhanaya macalfadal buu warku ku dhacaya, wasiirka arrimaha dibadda guduhu ku dhacaya. 5 mirir baa la oganaya, RRU iyo wuxuba waa diyaar. Booliiska Somalilandna fariin baan gaadhsiinaya: idinkaba mushaharna ma qaadataan, cadaaladna ma haysataan. Soo qabadan intay iska daayaan kelmadda barta maxaan ku qabtaaya. Iyo iminka waxaa la yidhahdaa xuquuqul insaan. Xuquuqul insaanka meydka Berbere marka lagu dilo ee Siilaa yidhaha qofka waa loo diilaya soo cararo. Anigoo WFP u shaqeeyey 7 sannadood oo 12 saacadood igu shaqaysanaysay oo nabaradii iga gaadhay calaamadoodii igu taallo, May xuquuqul insaanku Berbera yimaadaan oo warku maxaa kugu dhacay yidhahdaan. Gaaladu xidhiidh bay leeyihin, laakiin islaamku xidhiidh male. Runtuun baanay tegaysaa, been lagu wada haasaawi maayo. Kelmadda muhiimkaa waxaan kusoo gunaanaday, madaxweyne, Ilaaha ku halqaan kugu dhaariyey, Ilaaha risiqa ku siiyaan kugu dhaariyey, Ilaaha islaamnimada siiyaan kugu dhaariyey, marka la yimaado shirka wasiirada, wasiirka arrimaha dibadda maxaa arrinkaa kuu keenay dheh. Haddii aad odhan weydo, waxaad noqonaysaa ilka kii dhigay uu dacwootay.